Maxaa ku kalifay? Waa bahdilaadii. Waxaan doonaan Ciise oo inaga yeelayaa, sidaan doonaan inii bahdilayaa, haldooradiinaan bahdilayaa, isirkiinna iyo asalkiinaan bahdilayaa weeyaan, oo iska cad weeyaan, way iska cad tahay. In yaroo naasa la baxay oo khaniisa oo cid alle ciduu yahay la garanayn oo Hargeysa laga soo daabulayo. Hadda sheekada maad ogtihiin, waa khaniis ninkani, waa khaniis naas la baxay, naasa sidoodii abuu la baxay oo Soomaali nacaybnimada ku gaamurtay oo ku qaaday hees Amxaar baa Soomaali iga xiga. Ayaa la doonaya lacagteenna inaan la siiyo oo lanagu naasnuujiyo oo dhiiggeenna uu cabo. Markaaba haldooradeennii intoo qasab iyo sanduulle layidhi, haddii kale mishaaradan iniga goynayna aan siinayno, haddii kale waa inaad halka aad maxay soo fadhiisatiin, adeecadayda tagtiinoo Facebooka alin maxay ahaan soo dhigo. Xasan Tarabaysow adeer, maanta unbaad wallaahi oo bilaahda aniga iga nabad gashay. Hay, maanta su-aashii anigu aan qabay, horta su-aashii reer abtiga anigu qabay waad ka soo jawaabtay, si fiican baad uga soo jawaabtay. Taana waxay kutusisaa reer abtiga inaanan la wada iibsanin, inayna Khadra Abeesa wada xakumin, inay intooda badan Khadra Abeesa ka madax bannaan yihiin oo Xasan Tarabays ka mid yahay. Laakiin Xasan Tarabaysow adeer, waxaan ku weydiiyey, raggan reer abtigaa ee u sacbatuntid ee uu Cornel Bergier u horeeyo, maxaad u odhani weyday war habartan cajuusadda ah ee harigga ah ee cadowga ah eena dhex fadhida naga qabta, inaan iyakaa ilaaliya oo halka maxayda gaadh ka haya oo Cornel Bergier baa ilaaliya oo nabadgelyadeeda ilaaliya oo gaadh ka haye, afartan nin ay eedada u tahay Habar Awal waxba kama celinayaane. Raggan reer abtigaa ee aad maxay difaacyada Cornel Bergier u horreeya adeero, haddaad sidaa wax u arkaysid, maxaad u odhani weyday dhibaatada cidda wadda waad garanaysaaye, iyaguna way garanayaane, hal la qabta naagta, maxaa loogu dhici lahay oo loo qaban leeyahay oo doofaarkan qarmuunka ah ee meesha ay ku haysato ee ay ku qumursanayso ee ay ku ugaarsanaysa iyo loogu dari waaye labadaba kabiya xaarkeedba waa la isku daraay? Waay, maxaa ku dhacay? Bal awoodda iyo itaalka looga gabanaya waa maxay? Dadkii oo dhan baa cabanaya. Sidaa adiga aad u cabanaysid u yaabantaabaa loo wada yaaban yahay. Annagii baa yaaban qurbaha joognay. Waa ka haldooradeennii, dadkeennii masaakiinta lasoo daabulayo ee adeecadaha Facebooka lasoo fadhiisinayo ee wiil yaroo khaniisa oo naasala baxay oo shisheeya oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda la xayeysiinayay Jabuuti dhexdeeda maanta. Ku daaman waaweyn oo doqon u eg oo islaam buuraatay buuraatay buurato isna khaniisa. Warwadhaheeda reerkan maxaa khaniisiin ka wada dhigay? Ilaahay baan inigu dhaariye, maxaa reerkan khaniisiin ka wada dhigay? Ma dhaqanay, ma heritage ba, ma waxay u heleen waxa la yidhaahdo dhaxal bay u heleen inay wada khaniisiin noqdaan? Horta reerkani anu waan taanyaba, maxaa khaniisiinta haddaba annaka ay nooga dhammaan layihiin? Annagu de waxaanay khaniisiintani nooga dhammaan layihiin waa maxay? Waa khaniisadda halkaa fadhida de, wax kala maaha. Khaniisadda halkaa fadhida ee quruntay weeyaan waxay nooga dhammaan layihiin ay nafti noogu yimaadeen. War arsaaqad kale ma lihidina miya? Arsaaqad kale Ilaahay niima abuurin miya? Ma dhiigga Ciisaaba Ilaahay arsaaqada iniga dhigay? Saasay noogu duurayaan sida diyaaradda Xabashada oo ay naga dhammaan layihiin. War ordoo heedhahada, Soomaali baad ka dhex baxdeen, annagu Soomaalida baan ka mid nahay, gooni kama nihin. Soomaalida aad nacdeen ee Xabashida inaga xigta baan ka mid nahay. Maxaad noogu duuraysan? Maad nadaysiin? Waabad nacdeene, maxaad naga rabtiin? Annagu miyaana Soomaali ahayn? Waxaan aad naga rabtiinin waa maxay? Lacagtan waa lacagtaad nacdeen, dadkan waa dadkaad nacdeen. Marka waxa aad doonaysiini waa maxay?
Goodhaada waxa weeye, war annakaa yaabnay, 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 wallaahi annakaa yaabnay, oo wallaahi billaahi annakaa yaabnay. War inaan wax kastaba waa la arkaa adduunyada Ilaahay, inaan wax kastaba waa la arkaa. Waxa weeye, anuu ininkaa yar ee khaniiska ah ee naasaha la baxay ee naasaha leh ha isku imaman lahaa, odhan lahaa Jabuuti, Jabuuti laga yaabaa naftaada inaad ku weydid meesha inaa lagugu gubo. Dhallinyaradeedu way soo jeedaan, wax kastana way la socdaan. Dhallinyaradeedu way soo jeedaan. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso kowdhe. War waan arkay jago, waan arkay kii daamanka waaweynaa. Ya telefon baa kuu soo dhacay.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa Jitaay, Jitaay, anaa kugu soo celin brother, ii wada, waa ku maqlayaa.
Ha, mara Xasan Trabes, laakiin maanta nin buu noqday. Su'aashaydii xalay aan weydiinayay reer abtigay iiga soo jawaabay.
Dee ummadda wayna maqlaysaa. Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummaddana waan salaamaynaa.
Waa salaamullah, way naga qaadayaan.
Waayahay, maanta waxaan ka haynaa Xasan Tarabeeso abti waan kaa hadhay haddii toole, soo maaha?
Ha, wallahi maanta geesi buu noqday wallahi ya.
Haddaba ummaddu waxay maqli doonaan beritoole ado dacaskiisii la wareegay, ka war.
Wallahi hadduu maya, horta taa horta reer abtigii inuu difaaco oo uu reer abtinimo ku difaaco niyow, oo nimanka maxay mamaasanee reer abtigii ah uu difaaco oo dee uu dhaafi waayo reer abtinimada, way dhici kartaa. Laakiin horta jeegaantan kale maxay kuwan kale dacaskoogii buu la wareegay maanta dee.
Dee waaba shaqadiisaba. Xasan Tarabees waa ekiibkee moodaysaa? Waa ekiibka.
Waa ekiibka dee reer abtigii weeyaan dee, adna reer abtiga waa ekiibka.
Waa ekiibka jufada ee doonaysa in islaanta la liciifiyo weeyaan, laakiin annagu waxaan doonaynaa labadooda wax kaawadee dacaskooga la wareego. Innaga ujeedkeena waa intaa weeyaan. Kolka ay kuwa labadii ekiib waxaan
Horta iyaku hays dilaan dee, oo mid ha noo soo hadhay.
Laakiin de eeg, ninka abtigaa geesi ha ka dhigin, dhinac buu ka raban yahay deede.
Dee maya, waa sii diraya daaniyo, adna hubkaan usii dhiibayay.
Dee kaalay, ninkan waxaad doonaysaa in qiyaamihiisa la qala doonaysa. Yaa Ilaahay yaqaan. War waayahay, adigii waa shaytaan noqday, la xawla. Xasdarabees waad diraysaa. War labadan ekiib, ekiibkan abtiyaashay ayaa roon, ekiibka kale islaantu waa doon jiray, waa monstrad qoortay.
Hala elimineeye, hala elimineeye daa, horta adigu ka dhex bax.
Waayahay, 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 laakiin waa qoslay maanta. Waxaa yidhi war muxuu jeeday Xasan Tarabees baa doonaya in la kaawaday u
Maya wallahi, Xasan isaga, Xasan Tarabees isaga wax kaa wadaynaya sida ila eg tahay. Soco, ku soco.
Bes wuu fiican yahay. Wararta dee ummadda waan salaamayna, alxamdulilah, maanta waa faraxsannahay.
Ha wallahi.
Waxaan ku faraxsannahay baaqeenni shalay toole ummaddii reer Jabuuti way ka soo jawaabeen. Ninkan Maame fanaan ba maaha baa lagu leeyahay, meel uu fanka kaga soo biiray, abwaanadiisna waa ina yar weeyaanoo sida la sheegaya waa laga roono, waa khaniis oo Keniyu naasaha yaryar uu leeyahay uu ku soo samaystay, ma fahantay? Haddaba waxaan sheekadani waa sheeko aad u culus. Reer Jabuuti maxaa kolba fanaan loogu keenaya, kolba fanaan la garanayn? Saalax Sanaag cid ma garanayso, aqoon nin kale Maabe cidba ma garanayso, waa fanaan Soomaaliyeed maaha. Haddaba ummadii dhalinyaradii baa la rabaa in la mashquuliyo, fankii lagu mashquuliyo. Haddaba waxaa jira dhowr nin baa maanta soo hadlay idaacadda Jiblaf shalay. Dadka waa aniga u sheegnay, dadkii aad bay noo maqleen. Wallahi maanta waxaan faraxsanahay horta intaa oo 100 oo qof baa dislike ku sameeyey Jiblife. Maantana waaba la yaaban yahayba. Haddaba maanta wuu ugu daraa Jiblife, qoladii ugu darnayd Jiblifena waad ogaateeno waa islaanta toos u maamusha. Anaa inii sheegaya, office bay leeyihiin, 8 kiilo oo jaala maalintii loo keenaa, ma fahanteen? Gabadhaa waa tin la yidhi waxba ka sheegi mayne, laakiin inkastay ekiibkaa ku jirto kaawadeeduna way raaci doontaa, iyadaa ka hari weyda waxaan soo maahin. Waayahay, waxay maanta soo qaateen jago.
Ninkan buuran ee ballaaran ee habarta faaxday u eg jagan la idhaahdo, leer reer buu ahaa ninkaas. Ninkaa Ilaahay baa runta fiicane. Cod wuu leeyahay jago oo jago si fiican baa isku naqaanaa, laakiin Ilaahay baa fanqi dadkii fanka uu nucun waayey. Wuxuu leeyahay cadka dumarkuu leeyahay, laakiin cod waa leeyahay ninkaa jago. Ninkii baa soo hadla, wuxuu yidhi anigoo reer Jabuutiya maame waa soo dhaweynaynaa. Horta jago waxaan leenahay, jago waa adigii Jabuuti ka tegey. Jabuuti waa adigii araabtaadii ka gurtay leer ee socday ee Hargeysa tegey. Sirdoon baa laga dhigay ahayd Somaliland. Muuse Bixi bay isku qabiil yihiin, waa Habar Awal ninkan jaga la yidhahdo. Somali sargaal sirdoona Somaliland ninkan laga dhigay. Ma maanta Muuse Bixi markii meeshii laga qaaday Habar Awal meeshii lagu kala tegey, laba bashaar baa loo qoray ahayd ninka, ayuu maanta leeyahay reer Jabuuti baana. War reer Jabuuti hore baad uga tagtay jagoy, annagaa horta kuu sheegnay inaad reer Jabuutina ma tihid. Jabuuti waad ku dhalatan, laakiin waa adigii ka tegey, waa adigii calanka Somaliland gacanta ku xidhay. Run baan kuu sheegay, waa adigii halkaa ka noqday od fonctionnaire ka noqday, laba bishaar lagu qoray sirdoonka, sirdoon waa tin lagaa dhigtay. Kolkaa jogay horta afka reer Jabuuti adigu kuma hadli kartid. Ninkaan rabaan maanta inaan ka hadlo, ninka kabtanka sheeganaya ekiibkan Welwelo la yidhaahdo ayaa inii macnaynaya. Inamada yaree ciyaaraha hindiya dhaqanka sirdoonka Jabuuti baa samaystay. Cid aliyaali cid aliyaali cidda imanaysa wafti ayaa arboorka uga hor ciyaaraan. Waxa madax ugaha ninkan maxaan ku idhaahdaaye imika video ka hadlayay Jiblaf. Haddaba ninkaay waayo, ninkaay waxay walaalayihiin nin dhintay oo saaxiibkaya oo isna fanaan ahaa oo moobil ka wada shaqayn jirno, Abtidoon Ciise loodhan jiray, uu dhintay. Waxaan leeyahay ninkan walaalkiiya, war fankii walaalkaabaa ku dhintay, adiguna fanaan ma tihid, dabadoon baad meelaha warwareejisaaye. War miyaad ilowday dariiqii walaalkaa uu maray? Dariiqii walaalkaa weliba ninkaa wuxuu lahaa curad baan ahay, kolkaa waa Sacad Muuse ka dhiga tahay, soo maaha? Haddaba waxaan leeyahay war dariiqii walaalkaa Allah u naxariistay maad ilowday? War fanaan ma tihid, meelaha unbaad dabada warwareejisaa, adigu afartaa ciyaalaad ku dhex jirtaa, ninkaaga intaa leeg waa isulushaa uun, ma fahantay? Qalbi adeegaaga.
Mujaahid ikadi ikadi, ma mid Sacad Muusaan ahayo, curad baan ahay oo ayaa meesha soo fadhiistay oo curad baan ahay meesha kani khaniiskaan kusoo dhaweyn lahaa.
Adigu waxaa Hee, waaniga cajalada kugu soo diray barow.
Alla ceebay tacaal, alla ceebay tacaal, alla ceebay tacaal.
Bilaahi oo magar oo ninkii Cabdoo Geesood baa kule curadkiiba hadduu hadlay khalaas, maamo waa la soo dhow. War maamo lama soo dhaweeyo.
Alla Ceebay tacaal. War mare kii arkay kii buu raaye sheegay, markaan arkay uman iska xidhay, may ku xigaan.
War wuu ka horreeyey, laa ilaaha illa Allah, videoga wuu ka horreeyey oo ekib yaro wiiwilo la yidhahdo meelaha ku haysaanoo sirdoonku 50,000 iyo 60,000 baa la siiyaayo, dadka meelaha ku soo dhaweeyano, dadkay mashquuliyaan baraha bulshada dadka mashquul. Kolka idaacadan Cheap Life waa idaacad loola dagaaltamayo ummadda reer Jabuuti siyo ummadda Ciisaha.
Baan ku bilaabi lahaa ragga tolkaya baan ku bilaabi lahaaye. Laa ilaaha illa Allah, inta reer abtigay ku bilaabee. War ma araya, maxaad iigu sheegi weyday yax?
Waanigii kuu sheegay ee waaba kuu soo diray cajalada ka odhe Abtidoon Ciise, ninkii fanaanka ahaa ee Kenya la geynayay harataga ku dhintay walaalahi. Ninkan isagu fanaan maahaba, meelaha buu tuweysaa oo futadu qalloociyaan, waa ku dheer weeyaan oo iska maalaya cali oo dumarka uu ku dhex jira weeyaan oo kii bulbula la yidhaahda iyo hidiya dhaqanka iyo iminkana arrimaha Ciisu ka sheekeeya. Awli Ciisaha shaqa kuma lahayn, meelaha abuu ruwaayadaha iyo marka heesaha la samaynayo iyo erbeebeed iyo ayuu ordi jiray. War waa dadka dhac, waa dadka caynkaas, ma fahatay? Dee waxaa kaloo arkayay
Igu daa abood baan doonaaye. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dib baan ka daawan doonaaye. Haye, ku soco.
Waxaan kaloo arkay ninkii Geesood Cabdooyow 60 jirow ina ka yar uu ka tocsanayo, ina ka yar waa Sacad Muuse kule ma soo dhaweynaa maama? Haa, anagu Gabiilay baa tagnay, Hargeysaa tagnay, Arabsiyaa tagnay, waana la soo dhaweeyey maame, waan soo dhaweynaynaa. Waa ninka ilaa 60 jirka ee hal heesan lahayn ee xishoonayn isaguna ee ubadkiigaa dhex fadhiya nacdi bahdilaada iyo quursiga iyo yaxyaqiga Ciisaha haya, waad yaabaysaa. Ilaahay baa saa igu og, ma fahamtay? Kolka wax weeyaan u soo noqono gabadhii amiirada caanka ka dhignay ummadda barnay, yaa ninka waraysi ka qaaday maamo la leeyahay, ma fahamtay? Soo maaha maamuhu waaba wax inta leeg oo curyaana bar oo gacanteeda leegba oo imika sida lee sheegaya inima Habar Jeclaa ii sheegaya waa Habar Abal. Ninkani waa khaniis naasuu xitaa samaystay oo Kenya ka soo samaystay, lacagtana waa laga bixiyey. Fanaanna maaha. An waxaa garan waayo fanaaniinta bal horta garan waayeba de. Fanaanku waa fanaan la yaqaano, heesihiisu qarxaan. Bal hal heesuu maama leeyahay oo qaraxday bal noo soo sheega, ma jirto. Donc waxaan waa project, waa projet ummadda reer Jabuuti siya dhalinyarada lagu jahwareerinayo.
Camal looga dhigayo kolka ummadii reer Jabuuti waa
May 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 ma jaahil, anaa garanaya programkan. Waxa weeyaan kuza waxa weeyaan waxay doonayaan dadka in xagga dhaqanka iyo dhalinyarada laga soo galo. Dadkan iyo dhalinyarada inaan xagga dhaqanka dhaqankeenii horta in la baabi'iyo gebi ahaantiisaba, maskaxdana laga qabsado, dhalinyarada maskaxda laga qabsado.
Si fiican.
Oo maxaa yeelay fusuq mukharaad, maxaa yeelay baadhi aanan dhammaanayn. Ima carruurta yaryar meesha maray ku baadhi ay ku boodboodaan, ay ku boodboodaan, waqti dambe labada habeennimo laga baxo, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan waa maxay? Waa khamri, waa sakrad, waa isfuulfuul, waa balaayo, waa sancad. Ma waxaad u malaynaysaa iyagoo khayr qabo oo nabad qabo oo waa bil Rabadaan weeyaane iyay guryahoogii tagayaan? Waa maya, waa xaaraantii Nebigu xarimay.
Waxa cajiiba.
Waa inay wax sameeyaan ay waxyaaba khaldan waa inay sameeyaan carruurtaas.
Waxa Waxa cajiiba Jabuuti dadka maamulaya inay islaam ahayn, ay Ilaahay ka furteen, ay shaydaanka ay bakti amba heshiis la galeen. Waxaa caddaynaysaa waa 10kii labaad ee Ramadaanka ah ee barakada lahaa baa la galay. Waxa ay ku faafinayaan idaacadahoodii wiil yar oo la garanayn oo khaniisa oo Ilaahay siduu u abuurtay iska bedelay oo ormoona samaystay oo irbada isla dhacay oo qofaldhagoolaha maaragtay iyo dabada iska geliyaan baa leeyahay. Raggan ormoonada iyo waxa sameeya waa barnama, astaqfirullahi alcadiim.
Subxaan Allah.
Waxa ma Qorfaldhagoole ku nool yihiin, qorfaldhagoole iyo ku nool yihiin.
Hey.
Male dhawaataan ayaan video daawanayo, waan yaabtay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, war balma bisha Ramadaan intay ka dhammaanayso ummadda ay sugaan, ummaddii reer Jabuutina gaajaha.
Maxaa cadibay inaad maxaa cadibay? Waxa cadibay baan garan ilaahay. Qof bilaadan oo Ilaahay siduu u dhaliyey uu nin u dhaliyey oo uu Ilaahay mas-uul ka dhigay oo Ilaahay uu doortay oo Ilaahay uu nin ka dhigu kala siiyey, waxa uu diidan yahay hadyadda Ilaahay uu siiyey ayaan anigu garan lahay. Bal ku soco. Laa ilaaha.
Marka waxa weeyaan, war waxani wax shaqaynaysa maahin. Waan ognahay kolley cidda galaysa showga waa dadkan Eero degan, iyaguna wada khaniisiinta aramuus wada waxaan dadkan Ilaahay nacay weeyaan laba. Laakiin dadkeena, dadka reer Jabuuti, waxaan uga digaynaa ninkaa iyo weliba waan Muqdisho soo garamaysid gabadha yaraa ee Gadabuursi ee heestii ku jirtay. Cadow Muqdisho igaga daran ma jirto. Waxa igulan waxa ii dhaama Amxaar ala noo ma fahamtay nabad, ma fahamtay heesta caynkaa Muqdisho wixii lagu sameeyey wada ogeede. Ninkani ee khaniiska ee maamo la leeyahay heestaa buu ku jiray. Waa inaad reer Jabuutiyow miyaa nila qasbaya? War showgaa un aad tegina. Waan garanaynaa dadka tegaya, waan ognahay cidda tegaya, dad waan ognahay, waa dad kooban waxaa tegaya oo weliba la qasbi doono oo tegi doono. Oo waxaa kaloo ognahay weliba ninka Cusmaan Biiq Tigrada in isaga bixi la odhan doono. Waxa oo xitaa dadku hadday iman waayaan dowladda talis budjega lacagta laga qadi doonaa. Horta ninkaasi lacag waa kala tegi doonaa meesha, lacag waa kala tegi doonaayo. Wuxuu ka soo jeedaa labada jufay Jabuuti haystu ka soo jeedaayo, Habar Awal buu ka soo jeedaa, lacag wuu kala tegi doonaa. Laakiin waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti showgaagi waa inuu noqdo meel lagu kala dareeray, waa inaad dacaskiisa la wareegtiin siigo iyo siifad. Waxa weeyaan waa inaad u jawaabtaan, waa inaad tidhaahdin annagu Xamashi iyo Soomaali hadday noo gudboonaato ummad Soomaaliyeed oo islaamaanay, Xamashi dhulkayaga Etoobiya wada qaadatay kotos boqolaal sanayna guumaysanaysay. Annagu haddaan Ciisan nahay, haddaan reer Jabuuti nahay, annagu ma maqli karna Xamashi walaa Oromo walaa Tigre, cidna ma maqli karno. Annagu ma Soomaaliyeed baan nahay. Waa fahateen soo maaha? Kolkaa feefeelkaa loo jaro showga inuu dhaco maaha. Waadna arkaysin dadka u ololeynaya showga. Meel ku qorta reer Jabuutiyo, waa inaad meel ku qoratin. Afartan Ciise ee masaakiinta iyaku 70,000, 80,000, 100,000 baa bishii la siiyaa. Intaaba ubadkooga ay ku masruuftaan iyo jaad yaro.